Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta barnaamijkeena waxaan ku faaqidi doonaa ama uga hadli doonaa goosgooska laga soo bandhigay filimka Hungama 2 iyo sheekada uu ku saabsan yahay filimkan. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, fadlan hadday tahay markii kugu horeysa channelka soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa shaqada ahayn inaan wada jibaarno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina comment nooga reeba. Sidoo kale muuqaalkan share dhaa si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka uga soo xirmaan. Marka hore aan ku bilaawno. Innaba caadi ma ahan goosgooska laga soo bandhigay filimka Hungama 2. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska filimkan waxaa si wadajir ah ugu soo muuqday inta lafdhabar ku ah filimka Hungama 2, sida Paresh Rawal, Shilpa Shetty, Rajkummar Yadav ayaa kasoo muuqdeen. Daawadayaasha qiimaha badan, 18 sano kadib film sameeyaha lagu magacaabo Priyadarshan wuxuu qayb labaad ka sameeyey filimkiisa Hungama. Filimkan Hungama qaybtiisa koowaad waxaa la daaway sanadka markuu ahaa 2003-dii, waxaana qaybta koowaad wada jeeleen Akshay Khanna, Aftab, Rimi Sen iyo Paresh Rawal. Marka aan isla eegno, daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska Hungama 2 iyo waxaa laga yiri filimka. Sheekada filimkan waxay ku saabsan tahay laba qoys, qoys lagu magacaabo Kapoor iyo qoys lagu magacaabo Tiwaris. Qoyska Kapoor waxaa aabuha ninka lagu magacaabo Ashutosh Rana, wuxuuna madax u yahay eheladiisa. Sidoo kale wiilkiisa waxaa ku jira Akash. Akash qof kale maahan, waa Mizan Jafri. Dhinaca kale qoyska Tiwaris waa lamaan aan ilmo lahayn. Waxa aabuha ninka lagu magacaabo Radheshyam Tiwari, qof kale maahan, waa Paresh Rawal iyo xaaskiisa ka yar ee lagu magacaabo Anjali. Anjali waxaa jilaysa Shilpa Shetty. Waxaan meeshaas sheekada ka fahmi karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Hungama 2 Shilpa Shetty iyo Paresh Rawal Usabuka waxay ku jilayaan lamaan aan ubad dhalin. Daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay filimka Hungama 2 inaba caadi maahan, maxaa yeelay wuxuu leeyahay madadaalo iyo jahwareer aan dhammaad lahayn. Sidoo kale Shilpa Shetty ayaa qoobka ciyaar aan inaba caadi ahayn kusoo bandhigay goosgooska filimkan. Weliba heesta caankeeda ayaa ku jirta filimkan oo Shilpa Shetty si fiican ugu qoob ciyaartay, waana heesta lagu magacaabo Chura Ke Dil Mera Churiyan Jali. Weliba waa hees caan ahayd 90-aadkii. Weliba waxaa si wadajir ugu soo muuqday heestaas Akshay Kumar iyo Shilpa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Akshay ayaa soo bandhigay goosgooska filimka markay noqoto dhanka social media. Isagoo hadlaya Akshay wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan soo bandhigo goosgooska filimkan, weliba asxaab igu qaali ayaa hogaaminaya," ayuu yidhi. Dhanka kale Shilpa Shetty waxay tiri: "Markii ugu horeysay aan akhriyay qoraalka sheekada filimka Hungama 2, waan joojin kari waayay qosolka. Waxaan weligayba jeclaa inaan la shaqeeyo labadan rugcadaan." Waxaan kaloo daawadayaasha u ballan qaadaa in filimkan ay ku raaxaysan doonaan, maxaa yeelay waa filim leh madadaalo dhammaystiran. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa laga daawan doonaa OTT-ga, khaasatan barta Disney Plus Hotstar. Bisha soo socota ayaa laga daawan doonaa, markay ku asteysan tahay 23-da Julaay ayaa filimkan laga daawan doonaa. Waxaan rajeynaa daawadayaasha qiimaha badan, markuu filimkan soo baxa, qolyaha aflaamta turjuma in ay filimkan ay noo soo turjumaan si anagana daawashadiisa aan ugu raaxaysano. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka leedihiin goosgooska laga soo bandhigay filimkan? Aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan like saar, sidoo kale share asxaabta la wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.